Caa'iladii qoyska ahayd ee ka soo toostay guriga beerta Muuse Biixi ee shacabka iyo sifiliyaanka ahayd ee in adeerka Caliguri hortaada kaaga markhaati furayay in ciidama laga dul samaystay, yaa xukumaya? Kii magta qaata ee Gumbuur yaa xukumaya hadduu mag berri la siiyo? Yaa xukumaya kuwii la laayay haddii mag la siiyo? Kii dilay yaa xukumaya? Inanta lagu joogjoogsaday ee naasaa laga qaraacay yaa xukumaya? 30-ka gawaadhida lagu qaatay yaa xukumaya? 700 ee Madheero lagu guray yaa xukumaya? Madaxda gawaadhida Land Cruiserka iyo baaruudda lagu qiiqiyey yaa xukumaya? Carruurta dhiigooda dhafoorka laamida u daaysa yaa xukumaya? Taliya Casayr iyo Abdiraxmiinkii magta qaatay iyo Muusihii iyo inacdinkii dilay ee jabhadda u samaystay yaa xukumaya? Gurigii Goljanno ku yaallay 150-ka baasuuka ciidanka loogu diyaariyey ee subaxii aad weerarka kala hor timi ciidanka RRU-da yaa xukumaya? 4000 ee wiil ee Gooja Cadde gacantaada ku dhintay yaa xukumaya? Khadarlaangare yaa xukumaya? Ay Salaame yaa xukumaya? Axmed Muuse Biixi yaa xukumaya? Muuse Biixi Cabdi iyo kumanaan ciidan oo Gooja Caddaa oo taladiisa ku dhimatay yaa xukumaya? Sax sax. Ninkii inantooda lagu joogjoogsaday Gacan Libaax buu tegay, isagaana leh. Sax. Ninkii inankooda yar dhafoorka laga toogtay Gacan Libaax buu tegay, isagaana leh. Ama dalxiis ha u joogo, ama cadha ha u joogo, ama xumaan kale ha u joogo, isagaa leh, waa buurtiisii. Ka ka daba tegey ee rasaas furay muxuu sugayey? Self defense baa la yidhaha, istifaacid nafsi. Maxalkiina kayre Gumbuur maray baad doonaysa inaad mariso? Ka saaran waa walaalkii buu ahaaye. Mahalku inankii yaraa maray baad doonaysa ad sugaysa inuu mariyo? Maya, kii marinayay baa la mariyey, waana dhinteen intii Alla u calfay. Augusta Augustii ka horreysay 11 baa dhintay. Augusta Augustii ka dambeysayna 11 baa dhimatay. 11-kii duhurnimay ahayd. Augustna waa August, bishuna waa 11. Walaalkii Boqor Cismaan Abuur Madoowe calaamaa la kaayfiyey ahayd taasina, iyo waxaad camalkii aad dalka ka geysatay, taasna waa laysu xukumayba. Hadaad maqlaysaa, qofkii aan ma qaadanaynin iyo kii aan la xukumaynin, taasi iyagay u taallaa. Haddaanaan ma ka qaadanayn inanka yagii yaraayo Gumbuur, waa dood annaga noo taalla. Haddaanaan ma ka qaadanayn ciyaalkii yaryaraaya ee Garxajisa laamida ku tooganaysay, waa dood annaga noo taalla. Yaa dalxiis tegay? Ma Taliya Casayr baa dalxiis tegay? Ma kuwii laamiyada lagu tooganayay baa ayaa dalxiis tegay oo jasiiradda Dheemanluula ku dalxiis ku maqan? Ma kuwaad adigu tooganaysay baa dalxiis ku maqan ee aad qoys ahaan u toogateen, caylad ahaan? Adiga ay Salaame, inankaaga ina Khadarlaangare, koox baa haydeen, caa'ilad yaroo beertaada ka soo toosta oo carruurtaada abtiga iyo adeerka iyo heliyadii qaraabada u ahayd wey. Dadkii magaalada wax ku laayay, ciidanka iyaga Jamhuuriyadda Somaliland wax ma layn, RRU wax ma layn, ciidan booliis wax ma layn. Waar nimankii magaalada 11-kii August 2022 dadka ku xasuuqay ehliyadaaday ahayd, adaana aabbow ahaa. Yaa ku xukumaya? Inoo fur kitaabka. Ehliyadaadiyo caa'iladaaday ahayd ee kitaabka inoo fur. Iqra kitaabak, inoo fur kitaabkaaga. Soo qodobkaana maad fahmin. Maxaad u bixin weyday qoryihii sniperka ahaa? Maxaad u bixin weyday qoryihii sniperka ahaa? Muusow, saakay noqotay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqsaad ka tag, qof baad ka tag. Darajana waxaa kuugu filan oo saaka kuugu dambeeyey in adeerkaayo Sacad Muuse ah oo Subeera wala oo Makaahiila oo wasiir ku-xigeena inuu Kudhaa nabadgeliyo. Talada dalka ma wadi kartid. Yaad sugaysaa markaa inay aanay iska kacasilin? Cidda kugu hadhay waayo aan Siciid Sulub iyo Daahir Yaalaha in dadka ilaa dhintaan iyaguna, Siciid Sulub iyo Waran Cadde. Labadaasina dadkay la dhintaan. Intay lacagta ka sameeyaanna waa bajetka ugu dambeeya ololaha kambeynka ayay iska inay 5 sano ku noolaadaan meel sii dhigtaan oo biilkoodiiya. Labadaasina waa biil raadis, guriga leydhkiisii bay raadinayaan.
Yaa ayo cidda kugu hadhay ee jaaka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan iyo dalkan aynu leenahay kugu hadhay? Who man? Muuse waayo waayo. Saaka waxaad la soo fadhiisatay waa catow, waxaad la soo fadhiisatay waa xanaaq, waxaad la soo fadhiisatay waa wada diriq ka duwid ololaha campaignka. Cidaad ka duwaysaana ma jirto. Ciidamada qaranka qalabka sidaa waxay amarka ka qaadanayaan commissionka Jamhuuriyadda Somaliland. Taladeedii iyo tusaalaheedii waa la wada gaaray. Waxaad tidhi bahashu ma baaskiilad baa macadha iyo ciidan la laayaa lagu doonayaa kursi? Maya, adaa daasad shaaniya ku doonayay. Afkaagaad ka qiratay oo waxaad tidhi rag baa waran caddow. Saaka u dambaysaan soo dhigay, rag baa waran caddow qori caarad iyo daasad shaaniya ku doonaya talada dalka. Taasi waa camalkaagii. Kumaanaan doonayn, kumana doonno, namanana qabato. 35 sano beel ahaan iyo siyaasad ahaanba afka Somaliland aanu la hor istaagaynana maaha, ku haanu la hor fadhinana maaha, ku naga qabta dadkaanu walaalahaneenu wada nool nahay ee 21, 35 sano aanu cashuur bixiyo qaranka ka ahayn, annagoo beesha ugu ballaadhana nagama qabatee. Taasi waa afkaagii, waa afkaad Somaliland iyo beeshii ku sharaxaysay aad sugi weydaad shalay tole Habar Jeclo lahayd waa argagixiso dalka qarxisa, saakanaad ictisaam la socoto. Kaasi waa afkaagii. Rag baa rasaas ku riday Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal weeraray, rag baa daasad shaan iyo saakana madaxweyne la dultaagan. Kaasi waa afkaagii iyo waa baaskiilad iyo waa markaygii iyo Siraanyaan maxkamad saaraya, mar labaad isma sharaxayo. Yaale ereyadan? War sideed kitaabkaaga ugu akhridaa beelo kale oonay afkooda ahayn? Sideed camaliyadaadii cid kale ula raadisaa? Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkoodii tahay, haday camalkaagii tahay. Annaga haddii nala boobo waa waxaanu diidayno, adigana haddii lagu boobo waa waxaanad garu lahayn. Doodayadu taa weeye taanu Somaliland la hortaagana. Social contract, heshiis bulsho iyo contract qarsoodina maaha. Ninkii jilicsan ha la boobo. Imikaan kuugu celinaya, baraan kuugu celinaya, sadan baanu kuugu celinayna. Doodaanu Somaliland la hor fadhinaa taa weeye. Maxaanu ku soo baxaynaa? Kuma soo baxayno ciidan la laayo, kuma soo baxayno hanjabaad. Waxaanu ku soo baxaynaa Habar Jecladii kugu khasaartay ee City Balaasa gacanta kugu saartay ee aada isu nabteed tiri fartooday eedda ayaanu fartooda ay eedeen ku aflaxaynaa. Codka Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo ina Suldaan Guuleed ayaanu ku koraynaa kursiga. Ragga Arab ee saaka kaasoo dareeray een guddoomiye saddexaad xataa lahayneen darajada afaraad sugaynina Samaale laga dambaysiiyey ee saaka ka soo dareeray Arab Weyne, fartoodaanu kusoo baxaynaa. Farta Ciisaanu kusoo baxaynaa iyo Saylac iyo Salal. Farta Maxamed Casee Salal iyo Saylac iyo Bahabar Aadan baanu kusoo baxaynaa. Farta Maxamed Casaanu kusoo baxaynaa. Farta shacbiga Makaahil baanu kusoo baxaynaa. Farta waxaanu kusoo baxaynaa Muuse Dheriye, Madhibaan, Boqor Daakir iyo ina Imaan. Waxaanu kusoo baxaynaa farta Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xurmadle, Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeerawal iyo shacbiga uu wato ee isbedel doonka. Fartaad kusoo baxday baanu kusoo baxaynaa. Codkayaga iyo codka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanu kusoo baxaynaa. Adaa fatabakh iyo shaani iyo hanjabaad iyo maxkamad baan cid saaraya iyo qori aad meesha ku gurto iyo taliyayaal la dilo iyo ciidan la laayo, adaa baali xooftiya golaaftan iyo faataabakhle iyo siiglayn iyo qiiqlayn qarankan kusoo fadhiistay. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Adaa darajo ku raadiya, adaa darajo ku raadiya. Cabdiraxmaan Tuur baan rasaas ku riday. Adaa darajo ku raadiya. Cigaal baan qaawiyey. Adaa darajo ku raadiya. Soo bax faqash baa tay Daahir Riyaalowe. Adaa darajo ku raadiya. Maxkamad baan saarayaa Siiraanyo, gol jannaan madaafiic ugu guranayaa Siiraanyo, taliya Casayr iyo Ciise Muusaan ku kicinayaa Siiraanyo, jabhadaan ku abuurayaa Siiraanyo, jabhadaan ku abuurayaa Daahir Riyaale. Taasi waa darajadaadii. Saakana ku raadi colaad inaad kursiga kusii fadhido. Saakana koona ilaa koona dab ku qabo. Inagu laba caaqil baynu nahay. Saakana haddaad 7 sanoo dambe ku fadhiyayso iyo haddaad 5 ku fadhiyayso, caawa hadday ku suurtogelayso dab ku qabo. Ninkii waa laayo lagu fasaaxo. Taasi waa camalkaaga. Codka Jamhuuriyadda Somaliland buu Cabdiraxmaan cod ku raadinayaa iyo walaalaya. Waa maqlaysaa? Kumay raacin Habar Jeclo qasab.
Kumuu raacin Suldaan Xasan qasab, kumay raacin Garxajis qasab, kumay raacin Arab Weyne qasab, kuma raacin Habar Carfaan Muusafiin Maxamed Casiya Makaahil qasab. Ciddaad ka waaninaysaana aday kaa cararta. Cid saaka Somaliland wax kaa qoraysaana, xaajiyow, ma jirto. Cid wax kaa dastuurkan wax kaa qoraynin, commissionkan wax kaa qoraynin. Ciidamada militariga awooddoodu kaa wareegtay, ciidamada asluubta ee awooddoodu kaa wareegtay, ciidamada cirka ee awooddoodu kaa wareegtay, ciidamada qalabka sidee awooddoodu kaa wareegtay. Saddex nin oo tartamayaatiin, magacaaga Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Xuseen iyo Doctor Cabdiraxmaan, saddex nin oo tartamayaatiin. Duniduna waa taa ay timi goobjoogayaashii beesha caalamku, goobjoogayaashii beesha caalamku. Calafkaaga ka qaad. Nina calafkii loo qoray kollay seegi maaye, kamis waa la quutaa. Nasiibkaagii calafkaaga ka qaad. Nin weyn catow iyo calaaca looga wanaagsan ceeb weeye. Waa markii misaade tirax baan xukumayaa, yaa lagu xukumin? Baaskilad maaha oo markaygii maaha. Haddaanay markaagii ahayn, hagbadaad Siraayo doonaysa, daasada shaanihiisita maxaad doonaysa? Waa dhaqankaaga, dhaqankaaga bayse. Adigu maxaad u lahayd Siraanyo waa markaygiiyo hagbad bayna suti balaasa ku galo daasa shaaniyan sitay. Ninkii daasada shaaniyo sitay miyaanad ahayn? Qarax iyo bambe iyo dhish iyo dhug iyo bug ninkii ku raadinayay maxkamadda saarayay Siraayo miyaanad ahayn? Hagbad reereed oo dadkaa doonaysa inaad ku xukunto. Ninkii Boqor Cusmaan iyo Ina Guuleed iyo Axmed Siraaye, odaygii Aadan Madoobe, magaalada Hargeysa hay-adaha uga yaaceen miyaanad ahayn? Dad baa odhanaya, reeraha odhanaya waa markaygii. Waxaad ku sheekaynaysa eeg. War dadku sidaada ma aha. Camalkaagana dadka ha u tafsiirin. Shaqadaadii aad ku soo caanamaashay, Muuse Shaaniyow, shaanidaadii iyo qasabtaadii iyo qaraxaagii iyo hanjabaadaadii iyo qaxoolajigaagii Cira ku raadin maayo. Walaalayaal, Subeera walow codkana siiya, suldaankii guud baaba noo yimi. Walaalayaalow, Habar Jecloy, Habar Loofay, codkana siiya, Habar Jeclaa noo timi. Walaalayaal, Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciidow, codkana siiya. Waa taa caawa inaad markaa adigoo cataabayo xanaaqaya aad soo fadhiisato. Dimuqraadiyaddu waa tartan. Golihii dhexe wuu kaa dareeray, guddidii aad magacowday ee xisbiga Kulmiyaa kaa dareertay, golihii wasiirada in adeerkayo Makaahila caawa iska kaa casilay oo miirbeles qabeen muraara dilaac ma quuseen. Nin weyn catow iyo calaaca looga wanaagsan. Awoodduna way kaa wareegtay, xaaji. Dalkana qof baad ka tag. Dalkana qof baad ka tay. Golihii dhexe raggii fadhiyey Siiraanyo dhisay ee beelweynta Arabba maanta gelinkii hore kaa tegey oo waddadaa kaa maray. Afhayeenkii madaxtooyada ayaa waddadaa kaa maray. Guddidii golaha fulinta ee xisbiga Kulmiya waddadaa kaa martay. Gobollada gebigoodaba xilaad saaka ka hayso oo xisbi Wadani la yidhaha uu ka haya ma jirto. In adeerkaa Samaana ragga kula xantaa 7 nin isagoo la fadhiya yidhi Xuseen Abokor baan kula gargartamayaa oo waan la dhacayaa ninkan. Nin dhacay weeye, meeluu soo baxayaana ma jirto, cid rabtaana ma jirto. In adeerkaabaa ku sheegay Samaale. Yaad markaa u sharaxantahay? Ma baaskiilad baa markaa baashu la iska fuushanaanayo, oday yaroo waalan iska saarnaanayo? Ma dhugdhugla iyo mooto nin waalani wataabaa? Ma tiga oday waalani la wareegayaba uu recyclingkii xashiishka magaalada kaga soo guro? Maxaad moodaysaa markaa? Ma dhayna bal Xarshin u baxaya, xaaji? Jamhuuriyadda Somaliland baa la ydhaha, dastuur baa kala saaraa. Xuseen Abokor baan ugu garnaqanayaa buu yidhi. Codkana waxa haya Xuseen Abokor. Marka Jibriil Abokor laga yimaado, anu Ismaaciil iyo intan Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle intan oo dhan markaad isu geygeyso ayaan kula naqantamayaa ninkaa dhacaya iyo meydkaa meesha yaalle dhacaya tegaya. Qof ashahaatoo rabaana ma jiro. Anigana maalkii waa ii diidayay, laakiin waan la dhacaya, meelaan tegayaa ma jirto. Wallaahi haddaan caawa choice haysta bidhi, waddadaasaan mari lahaa. Waa hadallada in adeerka Samaale laga qoray inuu Xuseen Abokor, Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle ku jiraan iyo Nuux Ismaaciil iyo wixii intii oo dhani inuu odhanayo Muusaan la dhintay ee berri madaxweyne iga dhiga. Intaan meesha u fadhiyaa buuri waa intaa. Haddaa maqlaysaan, Rajada meeshani way dhimatay bidhi 90%. Etoobiya quraati MOU buu hayay. Xabashiguna wuxuu yidhi adduunyadii o dhan baanu saryanaynaa, qadwalaana lay qoraya. Caawa haddaan ciidama kuu keeno, li ciidanaad dalbanayso. MOU maaha, ictiraaf muu dalban, adduunyo muu dalban, darafo muu dalban. Waa uu canjirada Samaalana hoos taallu rag ugu sheekaynayo. Ma kugu yidhi Abi Axmed? Ma kugu yidhi Abi Axmed adduunyadii oo dhan baa laygu soo jeediyey, idina ictiraaf ma haysataan, sababaan markaa xuduudda uga tallaabiyo 6000 oo ciidana ma hayo? Rajada quraateena waanu haynay buu yidhi waxay ahayd MOU. MOU-na ma jirto. Aakhirkiina wuxuu yidhi ciidan un isiiya, 6000 oo ciidan oo la yidhahdo MOU-guna uu soo socdaa, uu ku xigaa. Markii Geeska Afrika isla qasantay, meelaha la isla galay ee Masaari iyo Turki iyo hawada laga ciyaaray, ayay Etoobiya ku tiri war meesha yar qaswadaa laga qaadaya isuga, aan siyaasadda dibadda kusoo guulaystay, markaasaynu ciidan iyo wax ka wada hadli doonaa. Markii dambe u hadlayna waa laga qaban waayey. Ben o u ayay taasina isu bedeshay. Saakana waa 26 habeen iyo maalinta doorashada. Waxa weeye waa waqtigaan waxba la qaadin. Fa idaa ruficat ilaqlaam, qalimadaa la qaado, qalimadaa la qaada. In adeerkaaga ku qiray ninkii Makahinle maantuu kaa tegay Samaale oo xisbigii Kulmiye la wareegayana wuxuui Xuseen Abokor baan ugu garnaqanayaa, nin qaawan oo waalan baa meesha ii fadhiya, cid rabtaana ma jirto, una dhacaya. Maxaad ka dul fadhidaa baa layidhi Kulmiye. Markaa wuxuu yidhi waxaan doonaya xisbigaa yarna inuu hadho, uu iska soo bixi oo cid meeshaa buuxinaysaa ma jirto. More likelyna Kaah iyo Wadani baa soo baxaya, annaga saddexaad baanu iska noqonaynaa. Laakiin inaan la dhinto danbaa iigu jirta oo aan dul fadhiyo xabaalaha, xabaalaha inaan dul fadhiyo Xuseen Abokor baanaan ku garnaqsanaya. Hadda caadi dhegeysta dadweyne, eesha baashaasi intaa taagantay haddaa maqlaysaa. Xuseen Abokor oo waataan berigii Muuse la dhintay, reer Samatar oo waataan berigii Muuse la dhintay. Ninkuna waa miskiin yar oo Cabdallah Abokora halka yaree muxuu ahaa Allay baday joogo, qoyskoodu waaba afar xabo. Laakiin Xuseen Abokor markuu helo, Jibriil Abokorna waa la iska helay. Waa masaakiin galbeedka joogto oo xun baa loo sheegaya iyaga. Meel Xuseen Abokor haystana uu helaa. Marka isaga qodob buu ka hadlay, xikmad buu ka hadlay, waa macnaawi. Mataa Somaliland maanta Muuse hoos fadhiya waa taa realitygeedu. Beentuna waa naga xaaraano, qabri baana sugayo, qiyaamaa naga dambeeya. Annaga Xuseenadoodii Abokoradooda na gelinaya. War dowladda Somaliland saaka haysa iscasilaad iska daayay, musharaxaagiibaa sidaasa. Maad fahmeen? Musharaxaagii baa sidaasa, musharaxaagii baa sidaasa. Muuse Biixi Cabdiyo oo qodob iyo dastuur aan midna ka hadal. In adeerkaabaa sheegay inuu xabaal dul fadhiyo meytiya, hadhowna ku garnaqsanayo inuu meydkii la dhintay, inuu meydkii la dhintay. Liq waatanay arad caawa 26 habeen baa hadhay, 6000 oo ciidana dalbo oo aabi telefoona kaa qabto. Kolba afar kartoonoo dacayado Etoobiya lagu soo qoray, waxbaa ku mashquuline. Orod oo inta diyaarad ka degto Etoobiya qabo, 6000 oo ciidana soo kaxayso, beeno yuugaagii soo saxeex. Aniga geedka aad qabsataba waa kuu go-ay, Ilaahay baa kuu gooyey. Nin Ilaahay dagaal kula jiro cidina ilaalin kari mayso. Haddaan Ilaahay dagaal kugula jirin, war ma samaalood dhisaysaa sidan ku odhan lahaa? Haddaan Ilaahay dagaal kugula jirin, subaxii lasoo toosaba waxaad ku waaberiisataa 99 qof oo iska kaa casilay. Halkaad iskiijin laydeed, aamusi layd ee aad sanduuqana tegi layd, sidii Daahir Yeelana wadadaa ka bixi layd, khudbad yaroo qiimalana qoran layd, haddana daf Soomaaliga garan layna aniga iisoo sheegan layd. Hayada kale lasoo istaagaysaa jihada aan duway sugan ka cadhaysiiyo, dad laga cadhaysiinayo mani. Ee markaad qurun faqato waa kula faqaynaa. Kaagii aan muraayadda ka xidhan, Saleebaan ka xidho, Cirana ka xidhay baa lasoo saaraya. Dad maqashaan u malaynaya. Kaagii aad ka xidhatay baa laga xidhanaya. Magna dooni mayno, xukun baanu doonayna. Carruurtayadii Gumbuur dadkii laayay oo inankaagii iyo carruurtaada iyo saddexdii ciyaalaad adeerka u ahayd. Mag dooni mayna ragga xiniyahoodii la laayay, noloshaa lagu toogtayey. Xiniyihiina aanu rabnaa, xukunna waanu daydaynaa. Ee maxkamadda ayna la raadi, labadeenna waaynu tagnay.
Laba caaqil baynu haynaa, maxkamadda labadeena soo istaagayne. Inagee, inagee, waad maqasha. Udurxmiina ma qaadan maayo. Taliya Casey raggii dilay adiga ina cidin ha laydin toogto, barhka ha laydin keene kaalaya. Marka udurxmiin la siinayaa ma jirto. Sarkaal ciidan buu ahaa Taliya Casayre oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga dilay. Banaanka usoo baxa, raggu ha is xukumee. Haatuu burhaanak. Maxkamaddaa ma hayno, ma hayno. Annagaa istaagi layn, adiga iyo anigaa soo istaagi layn, laakiin ma hayno maxkamadda. Meel intaa lama jirto. Adiguna haddaad cid xukumayso iyo haddaad cid dilayso iyo haddaad cid ku gujinayso, horaad Ilaahay u seegto tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro. Saakana cid lagaa hor joogaa ma jirto. Xaaji Muusow, ninkii waa laayo lagu fasaaxa. Haddaad maqlaysaa, haddaad waalanayso dhir fuul. Taageerayaashaadii baa dhil fuuray, miyaad la waalatay adna? Waxaa ku xukuma emotionka dadka yaryar iyo islaamaha kaa dul barooranaya. Saadna cadhoonaysaa, dad baan xukumayaa. Ma baaskiiladba? Mee waa shaani? Mee madaxtooyada la rasaaseeyo sidaadii Cabdiraxmaan Tuur ama rasaas lala dhaco, kabaa lagala baxo? Maya waa Cigaal loo rasaaseeyo? Maya waa Daahir Yeelo Cawar Xareed loo soo kaxaysto? Maya waa madaafiicdii Cabdillaahi Abubakar oo lasoo gurto? Maya waa Taliya Caseyr oo la dilo? Maya waa maxkamad baan saarayaa Siiraanyo? Maya waa daasad shaanaya, daasad shaaniya wey. Mushq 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 bug taa weye. Ma baaskiilad baa buu yidhi. Markuu idinku dhahda baaskiilad baa, maya waa daasad shaaniya dhaha. Kuma le waa baaskiilad. Jamhuuriyaddu waa daasad shaaniya. Maqlaysaa? Marka iyaynaan riwaayad Xaaji Sulaymanin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashuu gelaya. Nin 7 sano la doortayna ma jiro. Hadal xumayay kaa tegin, intii horaa kuugu filnaato. Waddadan ka baxa. Saaka dalka adiga ugu tijaarsan, 10-ka tijaaree dalka ugu fara badan baatay. Halkaa intaad iska fadhiisato gurigaagaa qabo. Waad yeeli weyday. War ninkii aad ka weyntay waa ciddii aad shaani soo qaadanaysana soo qaado. Ducana ha qaadana, Ilaah iyo malaa'igtiisaba mar labaad diid. Mad maqlaysaa? Dalka aduu commission ka noqo, xukun military caawa ku dhawaaq. Xaaji, sidaa doonta yeel, si allaala sidaa jeceshay. Dalkani doorashuu gelaya, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland doorashay gelaya. Annaguna hub soo hindhisi mayno, daasad shaaniyana soo hindhisi mayno, Taliya Caseyrna dili mayno. Waad fahantay? Cawar Xareedna samaysan mayno. Codka Habar Jeclo iyo ka Subeerawal iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Samaroon Siciid iyo ka Ciise iyo ka Akishiyo Gurgure iyo Madigaan iyo ka Subeerawal iyo wasiiradii saaka Makaahila iscasilayay iyo xurmadle Sultaan Xasan baanu soo hindhisaynaa. Boqor Cusmaan oo Buurmadow baanu soo hindhisaynaa. Suldaan Guuleed baanu soo hindhisaynaa. Codka Ciise Muusaanu soo hindhisaynaa. Makaahilkii saaka iscasilayaanu soo hindhisaynaa. Wajaale intii noogu soo baxdaanu soo hindhisaynaa. Samatar Cabdallaanu soo hindhisaynaa. Ismaaciil Yaraanu soo hindhisaynaa. Laab Saalax baanu soo hindhisaynaa. Waxaanu soo hindhisaynaa ilmaha Bees baanu soo hindhisaynaa. Inta khaati kaa taagan iyo islaantii aad naaska ka toogataanu soo hindhisaynaa. Beerta Cismaan Dacas carruurtii aad ka qaadiye lix cod baanu soo hindhisaynaa. Xasan Dalab oo kuyuuga galo 90 jiraanu soo hindhisaynaa. Kuwaad beeraha ka qaaday baanu soo hindhisaynaa. Kuwaad gaajada ku dishaanu soo hindhisaynaa. Carruurta aabayaashood ciidanka aad lacagta ka cuntaanu soo hindhisaynaa. Agoonta aanad mushahar siinin baanu soo hindhisaynaa. 150 kilomitir kuwaad qarankooda jabisaanu soo hindhisaynaa. Ee hees iyo dacaayad iyo aflagaado ma hayno. Su-aalaha lagu weydiiyana ka jawaab. Saxanow, difaac qaran waa sidee? Waxaad la weyraxaysaa. Saxanow, difaac qaran waa sidee? Xidigaa geeska cod laguma helo, haddaa cod lagu helaa. Xayraannimadaadii aad suuqa la soo fadhiisatay, kun haddaanu hayn Kulmiyaana waayo kunkaba adaa cunayay. Kunka Subeera wal kuu soo ururiyaba adaa cunaya. Waa ti kaa tashatay markii ololaha. Saakana waxaanay lacagi dalka u jirin. Ninkii shalay laga ilaalinayay baad ahayd ololihiisa kaambeynka. Saakana markii laguri dowladdaad haysa isdabar, xageed isu dabaraysaa? Ololihiisa kaambeynka lagaa hayay saa tiri heesii sameeya, kun haddaanu hayn Kulmiyaanuna. Haddaad maqlaysaa, saakana kunlaan lagugu raaci maayo. Shalayna kunkii la bixiyey Subeer Awal baa bixiyey. Habar Jecliya dowladda kula berber istaagtay, ina Xaashaa kuu fangareeyey, qabaa kuu fangareeyey, ragbaa gawaadhidoodii kuu iibiyey. Kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Saakana xayraankii taasi hees bay ahayd. Dadku runrun may moodaynin. Markaad runrun ka dhigatay ee kunkii dollar ee lasoo diray baad halkaa gashatay. Waa kii Subeer Awal kaa tashaday, isagaa kursi doonayay. Sultaan Xasan kaa tashaday iyo guddidii hoteelka Mansoor la fadhiisiiyey. Saakana kun haddaanu hayn Kulmiyaanay, bal nooshid cidi ku raacdo. Kunna bixin mayso, adigii baa kumudaydaya. Xaaji, yalla roox.
Laba caaqilo isfahansano meel ku wada nool baynu nin iyo camalkii baynu nahay, ciyaar ciyaar iyo naan isula imane. Ceelkaaga iska seexo. Kun haddaanu hayn kulmiyaanu nahay. Kunkan ku yaalo lacagta soo daabaa ka dhacday. Waarde Samaalow, kii kale waxbaa laga soo waaye, Shaani waa laga soo waaye, bal sabayste Shaaniyo Samaalow wax soo fasax. Samaala ninka wax fasaxaya miyaan ninkan la yidhi, ninkan waalan Xuseen Abakor baan ugu dhaqan, ninkan waalan ee qaawan ee xabaasha dul fadhiya Xuseen Abakor baan ugu garnaqsanaya inaan shalayna u tanaasulay, saakana la dhintay oo dadaal waan matalaya. Orod iyo xiiq baan matalaya, orod iyo xiiq baan matalaya, waan isxiijinaya. Saa la yidhi, war maxaad salaadiinta Habar Jeclo u samaysay? Markaasuu war Habar Jeclo waxaan hay dambeeyaane Xuseen Abakor baan ku garnaqanayaa, xaqiiqaan isku qarinaya. Ninkana cidi dooran mayso, wuuna dhimanayaa, waana la dhimanaya. Waayo anu kursiga madaxweyneaan u socdaa, isagana Somaliland baan nacday, Xuseen Abakor baana kula garnaqanaya. Meesha Samaala halkaa maraya, Somaliland wax laga sugaya. Uu leeyahy ninkan waana xabaalaha dul fadhiya, dhimanaya, la dhimanaya, Xuseen Abakor baan ku garnaqay. Balaayan kaa qoslay, balaaya maama anagaa waalan biri mise Cadan baa laga heesayaa? Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Muusow, masaajidka ciyaarta ka daa. Marka haddaad maqlaysaa, haddaad iska xanaajso waan iska xanaajin karaa. Haddaad maqlaysaa, haddaad waalatana waanu kula waalan karnaa. Saakana awooddii Somaliland ma hayste. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland commissionka ka mas-uula, shacbigii dadkan lahaa iyo madax dhaqameedkii jamhuuriyaddii iyo baarlamaankii iyo golayaashii iyo waxa weeye muraaqibiintii beesha caalamka iyo goobjoogayaashii beesha caalamka intuba dalkay fadhidaan. Waxaad walaaqi kartayna walaaqday, waxaad kharibi kartayna walaaqday. Saddex nin oo musharaxaatiin, magacaaga Muusa lagu yidhaahdaa, kana Cera la yidhaha, kana Faysal. Almiidaanu waasac, baaskiiladna maha cidna looga degi maayo. Mid shaani sitana looga degi maayo, mid calan sita oo shacbigii watana looga degi maayo, mid waalan oo shandad keligii sitana looga degi maayo. Waa la tartamayaaye garoonka iskeen. Cid qasab wax ku rabtaana ma jirto oon adiga ahayn oo daasad shaaniya. Cid wax kamadayn kartaana ma jirto. Cid madaafiic guratay oo Hargeysa kusoo xaraysayna ma jirto. Ninkii buur cidlaa la tegay iyo ninkii gool janno lasoo fadhiistay baasuukaha, keebaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dambiilaa? Ninka Gacan Libaax tegay ee lasoo tumay muxuu taransaday? Muuse tala xume, adaa tegay, waa lasoo tumay, bug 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 bug. Ninka buur fuulay, kaga daba fuulay ee lasoo dilay muxuu taransaday? Waxba. Haddaad maqlaysaa, kii shaani qaatayna muxuu taransaday? Sumcad xumo mooyaane. Marka maxaa dadka buurahooda jooga kuu geeyey? Adigu kuwaad kursiga ku raadinaysay goljannay fadhiyeen madaxtooyada dusheeda, uhda qaranka. 150 baasuuko YouTube-ka ku jira ayaad ku xaraysay guriga Cabdilaahi Abakor. U Muuse Biixi Cabdi, waa maqlaysaa? Doorashaa dhacaysa, shacbigu ay kala dooranayaan. Ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, ninkii Cawil Cadaami dilay, ninkii gacantiisa maadhar ku geystay ee nin Sacad Yoonisa toogtay ee reer Samatar iyo Sacad Yoonis magta kala qaateen, ninkii 94-kii colaadan ogay dalka ka dhigay, ninkii intaan agoo Gadabuursiye dilay ee yiri anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro, ninkii dila dad ku laayay isagoo Cabdiraxmaan Tuur raraya Soomaali Galbeed raraya ee dila dadka ku laayay ee Sheekh Daah iyo walaalkii dilay, ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duco qaadan maayo dadka loo sikhiraya mar labaad sharaxan, ninkii shaanida qaatay ee yidhi kursi rag baa darajo ku doonaya, daasad shaani iyo qoryo la ridiyo rasaas. Kursiguma shaaniba? Kursiguma maxkamada laysa saaraa? Kursiguma hanjabaadba? Ma ciyaalkaagood baaskolada u dhiibtaa? Ma dhafoorka ka toogtaa? Ma sakadaa 15aad ciyaalka ku laaya? Ma cawar xareed dirsaa? Ma taliya ciddii soo dilbaa? Ma saraakiisha soo laabaa? Ma beelaha dibnaha u qaniinbaa? Ma ciidanka soo jabibaa? Ma fakri ku noolaada 150 kilomitr dib luu soo baxbaa? Maxay tahay? Adigu ka jawaab kursigaad doonaysaa. Dadka kule waa markoodii baaskilad ba haba noqotee, adigu markaad doonaysaa muxuu yahay? Ma boob qaran baa? Ma nusbaloor baa? Ma naaskaan idinka toogtaa? Ma beerihiina aan qaataa? Ma geeliina aan qaataa? Ma xoolihiina aan qaataa? Maxay tahay kursigaagaa doonaysaa adigu markaaga? Maxay tahay taad xukunka kusii haysanaysa, aad ugu sii fadhiyaysaa? Dadweynaha u sheeg. Tii kale waa adiga sheegay waa baaskiilada, doodiba kama furnee.
Adigu taada waxa dadka u sheeg waxay tahay. Ma lacag aruursibaa? Ma waalibaa? Ma cilaajbaa? Daasasaanaya? Ma qoribaa? Ma qaraxbaa? Wa maxay tahay taadu? Taada ka jawaab. Siciid Sulub iyo Waran Cadde haddaad aragto ordaaye, waa la dhacaa. Labadii u ordaayey dowladdii Daahir Riyaale weeye, uskagii dadka nagu diray weeye, beelaha nagu diri jiray Siciid Sulub weeye, ninkii Habar Jeclo nagu diray, afxumada meel walba la wareegayay weeye. Wayna kula dhacayaan. Annaga labadaasaa nagala kaala jooga, labadaasna way kula dhacayaan, way la dhacaan dadka. Xaaji, dadka way la dhacaan, adna waa dhacaysaa, iyaguna way dhacayaan. Samaalana intaad dhacaysa xabaalaha uu dul fadhiyo sugaya oo Xuseen Abakor la tegay. Golii wasiiraduna way kala yaacayaan. Intaanad ogeyn baa ka daran, qacdo way kaa yeeraysaa. Waxba xanaaqin, la qabso. 26-ka habeenba waxaa iscasilaad baa ku qoran. Habli yaryaraa iyo xidigii geeskuna way ku eryanayaan, su-aala ay kugu eryanayaan, ay kugu xasuuqayaan. 26-ka cishee hadhay nabadgelyo ku bax, wadadaa ka bax, cidna kaa baryi mayso. Haddaad buuq abuurtana adaa ugu nugul, adaa dambiilaa, adaa godob galay, adiga, qoyskaaga, carruurta adaa godob galay, maalkii dadweynahana adaa sitaa. Karasharka adaa lagaa ridaya, Burcayari adaa laga ridaya, Burcaduuri adaa lagaa ridaya, New Boliiska adaa lagaa ridaya, State Houseka adaa lagaa ridaya, beertii Cusmaan Dacas adaa lagaa ridaya, beeraha aad Xasan Dalab ka haysatay, ragga reer Samatare abtiga uye aad ka haysatay adaa lagaa ridaya. Adaa carruurtaadu godob galay, adaa baxsanaya, meelaad wax ku cunta raadin daydeeya, adaa Ilaahay xaaraantahay kaa kala daadinaya, adaa ugu nugul. Been la odhan mayno, cidna odhan mayno, adaa xaaraan ugu nugul. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Halkuu Siiraanya ka baxay, Daahir Yaala ka baxay, waa dastuur, waad ku qasbanto, halkaasaad baxaysaa. Soo hindhis waxaad shaani, soo hindhis sheekaxunnimo, soo hindhis. Waa la hanjabayaa buu yidhi. Hanjabaad waa taadii, hanjabaad iyo soodhe iyo rux iyo bamba waa taadii, sheekaxumo waa taadii, jabhadi waa taadii. Waxaad ku celcelinaysaa markaa xaaji, ceebtaaduna waa tii muraayadda laga xidhay ciriya sale indhaha dadweynaha iska qariyeen. Aad iyo aad baan idii wada salaamaya. Waxaan leeyahay sheekada Muuse intaasaa kaga tegaysaa. Kolley waxaad doonaysaa inaan la hadashaan, laakiin caaqilka caaqilkunu daaya, intaa kaga taga. Walaalaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ninkani waa ninka arkaysaan ee waalan. Ninkani waa ninka waalan ee arkaysaan. Meel inoo noolina ma jirto. Saaka awood gacantiisa kuma hayo, awooddii way ka wareegtay oo waa saddex ninoo musharax oo siman. Hay-adda commissionka qaranka ayaa u xukumaysaa. Wuxuu saaka galayna olole may ahayne, meel khudbaduu tegey, waana la tegi karaa khudbado oo howl waad iska geli kartaa. Safarada iyo waxa isdaba socda iyo dadka laamiyada isugu soo baxaya ee ay musharaxiintu hogaaminayaan baa la diidan yahay. Tala joojiyena waa taa, waana tii Cira xalay u ka baaqday. Laakiin inaad meel hoola gasho, meel xidhan aad iska fadhiisataan oo dee aad isla hadashaan, waa shirar, waana la geli karaa hadday hooltiyo hodheeltay. Qodobada intaynu hayno oo taasi waa taa. Laakiin inuu Wajaala u baxo, dad isu soo saaro, dee taa waynu daawan doonaa. Inana sidaas legun baynu samaynayna hadduu sharciga noocaasa jabiyo ee uu qodobadaa ku kaco, oo qodobkaasi dee sidiisuu runtii kaleer ku yahay. Marka walaalayaal, Muuse Biixi Cabdi waxuu ka shaqeeyaa kala qaybinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu waxaynu nahay dad walaalaa, waxaynu nahay wiil iyo abtigii. Qarankan maalintuu yimi Lascaanood waxay kubadda la ciyaaraysay Borama iyo Hargeysa iyo Burco. Saakana xajmiga iyo colaadda ka taagan waad garanaysaa. Qalad kasta oo Laascaanood ka dhacay oo isagu sabab u ahaa. Laascaanood waa British Protectorate, Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. 15 sanana calankaa ka taagnaa hortii intaanu iman. Saaka gobolladii bariga 150 kilomitr ma hayno oo way tegeen oo minus buyna geliyay 7dii sano u horreeyey. Ninka saaka Muuse uu codaynayo wuxuu raadinayaa waa inay Burco colaadi ka dhalato oo laba daamood loo naco. Waa intuu ina Suldaan Guuleed ka digayay raggii 94-kii dalka waxaan ka dhigay ayaa doonaya mar labaad inay soo celiyaan. Waa inay Hargeysa laba daamood noqoto. Tashakiga gelisay ee dadku ay la soolsoolnaayeen la taasay ahayd. Uma qalmo Muuse Biixi Cabdi habeen dalka inuu sii fadhiyo. Qodob dastuur ah Iyo duruuf baa inagu kaliftay 26-ka habeen. Iska daa in dib loo doortee. Qaylada, fawdada iyo buuqa isagaa inoogu horreeyey. Cigaal baa ina xukumo, Daahir Riyaalayna xukumay, Alxaag Axmed Maxamed Siiraan yaa midnimo inagu xukumay. Dadku way cadhoodaan, laakiin xal baa loo helaa. Xalka isaga xumaan ku bedela, waa shaqadiisa, oo waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Suldaan Xasan waa suldaanka guud ee saaka isbeddelka darajada iyo Nobel Peace Prize-ka ku mutaystay. Waa suldaankeenii, waa suldaanka beesha muxtarimka ee belweynta Subeer Awal, ee geed uu ka galo iyo uu kaga gabado, saldanadu kaga gabadaan ay laayihiin. Xurmadle Suldaanina Maxamuud Guuleed waa ninkii inooga digayey inuu daydaynimadiisa iyo dagaal sokeeye dalka ka rido, isaga iyo xulafada calan castaa ee uu hogaaminayo. Wuxuu yihi: heelladu waa heelladii, waa iyagii, ismay bedelin oo biyo ismay malin oo soomay fooldhaan, ayuuna yidhi. Siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland dhinac bay uga wada baydheen. Nin kastoo siyaasad wax ka garanaya, tala xumadiisa, maamul xumadiisa, colaad abuuritaankiisa, adduunyada beesha caalamka cidla inuu ka fadhiyo ayaa wada arkaysaan. Somaliland lama nicin, shacbigeedana lama nicin, calankeeda iyo jamhuuriyaddeedana lama nicin. Maamul xumada ina Biixi ayaa adduunyada inagu dirtay. Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo 54 dowladood buu la fadhiyey oo uu talada iyo tusaalaha Number 10 Downing Street kula kulmayay. Muuse xal maaha, waa xiqdi, xumaan, colaad, shaani, dil iyo ilaah seeg. Muuse hogaamiye maaha. Somalilanta araggeeda aynu soo daawanay ee 7dii sano Muuse soo xukumay, weji foolxun oo qallafsan uu qoysba qoys noco ayay talada iyo tusaalaha ina Biixi dhalaysaa. Waana inta badan iyo baaqigu tay garteen inaan tala lagu hadlayn karin Muuse Biixi Cabdi. Muuse qoyskiisuu maamuli waayey oo gacmaha dhiig la galay. Carruurtuu adeer u ahaa ayuu gawaadhi langaruusa la saaray oo gacmaha dhiig la galay. Cardigii iyo hablihii iyo karaamadiibaa guryo lagu kufsaday. Muuse nus baloor buu dhaafi waayey. Masaajidada la siiyo, sadaqa lagu bixiyo, dadku ay iska bixiyaan, danyartii agoomaha la siiyo ayuu naas ku toogtay. Ehel islaantii ugu dhoweyd iyo eddadiisii reer Samatar, 90 jir Nuux Ismaaciil oo dad ugu xiga oo Xuseena Bokara ayuu kaga oohiyey, oo mujaahid oo Xasan Dalab laydhaha uu beertiisii iyo 50 milyan ah uu leeyahay noo albaabka iyo xidha. Guri simidhkii leh oo marmarkii leh oo xurmad leh, hablaheennii qiimaha lahaa buurta kala jeexan dharkoodu u yaallo ayuu cagaf geliyey. Arxanlaawe, xishoodlaawa oo aan inadeertii iyo dumaashidii daarta ay ku jirto cagaf geliyey oo dharkoodii iyo lix cibaala gacanta ay qabsadeen ina Biixi weeye, oo aan Subeerawal iyo Sacad Muuse iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Carfaan iyo Habar Habaayo cid uu u naxariisanayaa aysan jirin, cid uu danka leeyayna aysan jirin. Waa hanti boobe sida daaniyaha daqiiqda u gala, waa ayax caleentiiyo cagaarka dhameeya, waa baale xoofte qowlalada ka xumbeeya, waa xayraan xiimaya, waa tala xume halkuu ka taliyo tukuhu ka haado. Degmo uma dhiibeen golaha deegaanka magaalada Hargeysa ka tirsan, qof caqlilana uma dhiibeen. Wuxuu ka dhigaa usaaka ku ololeeya in Garxajis iyo Habarawal is haystaan. Garxajis iyo Habarawal isma haysan karaan. Habarawal waa qoyskayga, aniga 7 abti u ah oo gacmaha qabta oo qaada oo soo ciyaarsiiya, ciidda u kaxeeya, gurigaygana ay ku hoydaan. Wuxuu ka dhigaa dadku inay col yihiin, oo ninka Cabdi Bari ee ceelka Hargeysa calaamada saaran iyo ka reer Gabdoon iyo inantooda Jigjiga yar saaran iyo inanta Nuux Ismaaciil ee halkaa lagu qabo iyo inanta halkaa jooga ayuu isaga dhigaa cod daahood go-ay. Colaad buu labada daamood ee Burco wiil iyo abtigii ula wareegaa.
Ninka reer Xuseen iyo ka Cabdi Xirsi iyo ka Farabeen ma sheegaane reer Raagiyo Faarax Cabdille ayuu fidno la dhex wareegaya. Muuse xukunkiisu waa fidno, waa division, waa cadho, waa burbur. Ma aha mid tafsiira, ma aha olole ka dhana oon kaga campaign garaynayo. Waa itus oo itaabsii oo gacanteena lagu keenay. Waa mashaariic itus oo itaabsiiya talaxumada ina Biixi ee uu xukunka iyo talada Jamhuuriyadda Somaliland gacantiisa ku xukuma. Waxaa ka tala xun qofka kuyuu u gelaya ee u codaynaya ina Biixi. Somaliland waa hal. Aniga Samane Cabdalla ay dhalay, reerka ugu laandheeraysan cirka magaalada Hargeysa, aasaasayaashii magaalada ay dhalay, hudheelkii uga camirnaaye Samane Cabdalle qoyskii kasoo jeeda ay dhalay, hudheelkii kale ugu camirnaa suuqa Waaheen ee ugu horreeye laga furayna qoyskii kasoo jeeda ay dhalay. Hadda soo ma maqlaysaan? Waxaan ahay dhashii magaalada Hargeysa. Qoyskaygu waa reer Axmed Dhagax oo waa Calaamadiya iyo Qurac Dheer oo waa Sheekh Madar iyo Jigjiga Yar. Afartaa qoys ayaa caailada anigu aan ka kooban ay kasoo kala toostaan, caruur, ehel, qaraabo iyo dad meel fadhiya. Xumaantu waa ina Biixi, xukunku waa ina Biixi. Oday Aadan Madoobaabaa Garadag inooga yimi iyo Burco, anoo reer Hargeysa. Dowladdaas iyo dalka wuxuu inooga bilaabay rinji, wuxuu inooga bilaabay dhagaxas, wuxuu inooga bilaabay wasaarad. Wuxuu yidhi: "Liibaanow, orod mashquul oo 10 kilomitir salaxlay soo dhiso, 5 baan kuugu darayaa." Wuxuu yidhi: "Reer Nuurow, orod wadada Boorame iyo isku xidhaysa Wajaale 5 kilomitir dhiso, 10 baan kuugu darayaa." Wuxuu yidhi: "Araba, orod mashquulo wadada Balligubad la dhiso, 5 baan kuugu darayaa." Wuxuu yidhi: "Ku tartama waxqabadka." Anigu ii mashquuliyey, kii Habar Jecluu mashquuliyey, kii Habar Walbuu mashquuliyey, kii Gadabuursuu mashquuliyey. Qorshuu inoola yimi, isna wuu dhoofo, 55 dowladood buu subaxii la kulma. Wadda ay la yidhi bari oo isku xidhaysa halbowlaha 70% dalkeenu uu beri yahay ayuu habeen cad inoo badheeray, uu inoo dhisay. Waryaa haystay? Waryaa ku kacay? Waryaa yidhi waa Isagaa u waramaa. Waa qaaxoology iyo division, waa tala ku salaysan qaybi oo xukun. Qaaq buu ku yidhi Suldaan Xasan, qaaq buu ku yidhi Suldaan Ayaanle, qaaq bay ku yidhaahdeen sumcaddii Subeera Wal ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaaq buu ku yidhi wasiirkii Makaahil ee maanta caawa iscasilay. Boog iyo nabar baad ku tahay saldanada guud ee Subeerawal, dhibaato iyo dhib iyo maraboob xajiin wadataad ku tahay xurmadda iyo haybadda qarankani uu leeyahay. Ixtiraamaa laysyidhi xaajiga, nin Ilaahay qaawinayo cidna mara saari mayso. Ilaaliyaa laysyidhi xaajiga, anaa damaanad qaaday adiga iyo qoyskaaga oo qadka telefoonka ku jira, nabadgelyo ku seexaan idhi xaajiga. Gobonnimadu waxay ku jirtaa inaan ilaabo ilmahaygiisa ka 15aad lagu toogtay. Gobonnimadu waxay ku jirtaa cardiga hablaha laamida laygaga toogtay inaan ilaabo. Gobonnimadu waxay ku jirtaa cafa Allahu camaa salaf. Cadhada haysa waa ta ka soo celcelinaysa ereyada xunxun xaggiisa. Xumaanta ku jirta waa ta uu isilaabaya wuxuu dalka ka sameeyey iyo xumaantuu dalka ka sameeyey, inuu jariska xoor noqdo, meel lasoo fadhiisto uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda iyo dadweynaheeda iyo dalkeeda uu meesha lasoo fadhiisto. 26 cisho ay noo hadhay qaran uu taladiisa inagu hogaaminayaan xurmad leh inaa Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Boqor Cismaan Ow Buurmadow, suldaanka guud ee xurmadle Suldaan Xasan Ayaan leh, salaadiinta Beelweynta Gadabuursi, Boqor Ina Iimaan iyo Suldaan Daakir, Sheekh Cali Jawhar, culimada dalka joogta.
Oo culimadii la tashanaysa oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa hareeraha ka joogaan. Waa qaranka aynu doonayno, shacbigiisuna uu mid yahay. Annaan ahay caaqilka nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu rabnaa cod in lagu kala baxo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu rabnaa dal mida oo xilku meerta yahay, oo maqaam sare madaxweyne inoo noqdo, oo Xaashi iyo Xirsi madaxweyne inoo noqdaan, oo nin kasta oo midayn hayaa madaxweyne u qalmo, nin kastoo division iyo kala qaybin wadana dadweynaha laga qabto. Waxaynu u baahan nahay qarankeenii uu qaswaduhu soo dhex galay, uu kala qaybiyuhu soo dhex galay, uu burburiyuhu soo dhex galay, uu kala daadiyuhu soo dhex galay. Qoraal baa imkay soo gaadhayo laleeyahay wasiir ku-xigeen baa iscasilay. Hadday taasi runta iyadana soo qora mid labaad oo kale. Marka waxaynu saadadii reer Sheekh Saxaaqa inaynu isaaqnimadeenna ilaashano, oo aynu qarannimadeenna ilaashano, oo aynu walaaltinimadeenna ilaashano, oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciise iyo Isaaq iyo Muuse Dheriye Madhibaan Belweynta Gabooyaha Kishiya Gurguriya Madigaan midnimadooda inaynu ilaashano, dadka dalka leh inaynu cadaalad iyo sinaan ku wada shaqayno, in hay-addeena commissionku ay noqoto mid xaq ku shaqaynaysa. Waxaynu u ordaynaa taa weeye oo xaqiiqa. Xumaan Muuse leeyahay cid siin mayno, isagay keli ku tahay. Qoqob iyo division Muuse leeyahayna isagay keli ku tahay. 80% xisbigii Kulmiyana wuu burburay, waa shutdown. Intaa kelmadeen idinku yidhina qabri baa iga dambeeyo, qiyaamay sugayo, waa xaqiiq kelmaddaa samaala yidhi. Ninka miiskiisa saraakiisha fadhiyana Muuse Biixi waan ahay iyo madaxtooyada. Haddaba maqlaysaa, isagana hal darajaan leey, yahdii liman yashaa, Ilaahay baa ku doona hadeeya, hadada kuuma hayno, aakhirana kuuma hayno. Laakiin waxaan ku leeyahay hadduu hadal wax daaweyn uu daawo noqonayo, saaka musharax baa tahay la siman musharaxiinta kale. Haddaad wax gubi layd iyo haddaad wax wanaajin layd iyo haddaad duca diidi layd iyo haddaad cid soo caayi layd iyo haddaad cid xukumi laydba, ololuu dalku ku jiraa, olola cambaign. Madaxweyne, calankaagii soo hubo, ama dhiig ha lahaado ama waxqabad ha lahaadee, u khudbadee 7dii sano waxaa dalka u qabatay, 7da soo socday aad deydaysana waxaa dadka u qabanaysa u khudbadee. Haddii lagaa helo inaad yeeshaana waa qasab iyo qodob dastuuriya. Ku odhan maayo ma aqbalaysaa, laakiin waa qasab iyo qodob dastuuriya, dastuurka qasab ka dhigay, waxba lagaa weydiin maayo intaa. Soo maad fahmin? Ruficat ilaqlaam. Wasiirkii labaad baa iscasilay, intuu la barooranaya waa intaa, way soconaysaa qac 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 qac. Xaaji waayo qofka caqli leh tala xumo doonaya. Waa badbaado qaran baa la yidhaha, waa badbaadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Adigana hal xalaan ku hayaa, xumaanta qalbigaaga ku jirtaa aniga kuma jirto. Xalkaan ku hayaa waxa weeye in adeerka Cali Gure wuxuu sheegay inaad tahay 10ka tijaaree dalka ugu sarreeya. Lacagtaa hawada caafimaadka la Hargeysa ku cun, xaaraan iyo xalaal Ilaahay baa dadka xisaabiya. Anigu xaaraanteeda iyo xalaasheeda waxba kaa weydiin maayo, adigaa xambaartay kiishka, adiga iyo Ilaahaaga. Laakiin adiga iyo carruurtaadu ku cun lacagtaa ceelka Hargeysa oo nabadgeliyo halkaa ku mar, oo hadal la-aan iyo ceeb la-aan iyo xanjarafayn la-aan bartaa ku mar. Inta ku ag fadhidaana waa inta xanta iyo warka iyo cayda iyo aflagaadada ee lacagta ka guranaysa. Nin wasiiraha saaka wuxuu igu yidhi hal qof oo Muuse ag fadhiya oo mabda xisbi laydhaa aaminsanay wallaahi inaanu jirin, wallow iigu dhaarta, wallaahi inaanu jirin buu yidhi. Saan waayo suu yidhi waa qof xanja meel ugu dhegsantay, waa qof in yar ka laalaada, waa qof in yar sugaya, waa qof lacag kambeyn wax ka sugaya. Dadku inta fadhidaa kaash bay u fadhidaa. Adna waxaad doonaysaa inaad kasbato cid kaloo banaanka kaa joogta. Naasir Caydiid baa iscasilay, hambaliyo.
Cidi hari mayso, dadku is wada casilayaa. Way socotaa baan idinku yidhi. Saaka waxaan idinku yidhi afar qac, laba kalaa maqan, in yar suga. Afar qocood baan saaka haye. Marka Muusow, goli wasiirada ay bilaabmay, waaweyn kalaa soo socda, wax fara badan baan ku ogay. Dadka markaan ku leeyahay xan bay kuugu samaynayaan dadkan iscasilaya warka iminka keenay, kuwii qaar kula fadhiyaana wararka ii keenaa. Laakiin dhaqanka idaacadda Radio Alcadaala, hebel baa waxaa yidhi waa ka mamnuuc. Canjaladanaan hayaa xan fresh ah, 7 sano waa ka mamnuuc. Ethicska iyo qiimaha iyo karamka aan leeyahay ayaanay saamaxaynin inaan ku yidhaahdo hebel baa sidan yidhi. Waana sababta idaacadda lagu aamino. Haddaad fahamtay, waa sababta idaacadda Radio Alcadaala lagu aamino. Marka way kugu dulduntay, naftaadana ha maxkamadaynin. Waxaana cidhiiriya iyo xanaaq iyo qayle iska daa. Cid maxkamadeyn maysid, adigaa ismaxkamadeeyey, adaa cimri degdegay, adaa kala khalkhala. Orodkan lagu yidhi orod waa khalkhalka kugu dhacayo dhaamaanshiyada. Adaa kala hadla oo ciyaalada yare meesha soo galaa noo sheegaan inaad kala hadlayso. Adaa daalay, adaa dawakay, adaa lagu asqeeyey, adaa lagu xantaa, adaa lagu caaya, adaa meyd lagugu tilmaamaa meesha jiifaa. Waana inta ku ag fadhidaa. Adna waxaad doonaysaa inaad dad kala kasbato. Inta kaa yaacaysa maahaane, inta ku ag fadhida wallahi soo socota. Haddaad iimaan leedahay, annagaa kuu dhaaranay, wallaahi inta ku ag fadhidaa wax yara kula dhimanaysaa. Samaale Xuseen Abakor wax ka sugayay iyo dadka noocaasa, iyaguna waxay meydka u dul fadhiyaan way sheegteen, waana karti. Umabaan diidin ninka siyaasadda wax ka fahmaya. Xuseen markuu qodobka idhaan iskaga hadhayba Samaale yiri war meydkan waxaan u dul fadhiyaa reerahan ayuu waxaa la yidhi maad cod hadhow reeraha ka doonayna. Wuxuu meydkan waxaan u dul fadhiyaa buu yidhi inaan Xuseen Abakor u gar naqdo oo xisbigana lee soo saara, Muusena aan la dhinto u dhimanaya. Markaa waxaan ku leeyahay, Xaaji Muusow, midnimada dalka waxaa qayb ka ah inaad iska fadhiisato, cidina ku dabagelin. Orod halkaa iska fadhiiso, waa tegaysaa. Intaa ku hayaa waa intaa. Wax kale oo lagu hayaa ma jirto, wax kale oo lagu hayaa ma jirto. Xukun aad helaysaana wallay kaatay. Qasab laguma helo, shaani laguma helo, maxkamad cidaad saarta laguma helo, Siiraayood maxkamad saarta laguma helo, annagood maxkamadda la dabagasho laguma helo, maxkamad kursi laguma helo. Ilaa iyo maalintaa timeed shaanida seete xun baad xukumaysa. Caawana adoo anbabaxaya waxbaad xukumaysaa. Shalay wuxuu ina lahaa Siiraanyaan xukumayaa, maxkamad baan geynaya. Wuu ku waashay kelmadda maxkamad. Habeenkaad soo gelaysana cid baad maxkamadaynaysay, habeenkaad sii baxaysana cid baad maxkamadaynaysaa. Marka sheeka xumadan maxkamaddana inaga daayo, yaan adiga dib laguu maxkamadaynay. Orod inta dadkan iska fadhiisato, gurigaaga iska fadhiiso, adiga carruurtaaduna xafiis. Cafa Allahu camaa salaf, cafa Allahu camaa salaf. Duriyada reer Sheekh Isaxaaqna waxaan leeyahay, Muuse wuu tegayaaye midnimadeenna inoo ilaaliya, waa muqadase. Walaalnimadeenna inoo ilaaliya, wadajirkeenna inoo ilaaliya, inoo ilaaliya. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay, nabadgelyadeenna inoo ilaaliya, wadajirkeenna inoo ilaaliya. Muuse wuu tagayaa, sii tuqaan tuqiya. Iscasilaaduna ha socoto, qacduna ha socoto. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Good night. Barnaamijkeena dambeyn isku soo noqon doonaayo. Waxaan la hadlayaa de xaggii xukunka iyo dowladdii baan telefoon u yara diraya, wararkii update-ka u dambeeyaan idiin soo qaadaya. Qolooyinkiina TikTok, dad guri xun kusoo toosay baa halkaa cay iyagana ku wadaa. Marka waxaynu u baahannahay moderator cusub, laba qof oo moderator ah oo aynu dadka akhlaaqda xun leh naga saara. Marka laba qof oo moderator ah oo qolalka halkan inoo daadihiya si dadku ay u dhegaystaan dooda socota. Maaha qoraalkoodiiyo waxay soo qorayaan baa dhiba, laakiin idinkay idin jeedinayaan. Marka mawduuca aynu ka hadlayno si ay u dhuuxdaan, waa in samuuradeena dad akhlaaq leh ay fadhiyaan sida dhankan. Marka saddexdii habeen ugu dambeeyay cabashada halkan laga soo sheegaya waxa weeyaan dadka in la xayiro. Marka moderatorka cusub baynu uga baahanay qeybtan TikToka oo aynu doonaynaa. Marka message iyo fariin soo dira teamka moderatorka ah si ay nooga saaraan dadka guryaha xun kusoo toosay, anshaxooda meesha kusoo qoraya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin le iscasilaad. 26 cisho iscasilaad waa 26 cisho, waa qaca. Wax badan baan qarinaya on duruuftiisa maxaynin. Saakase waxaan idinku yidhi 4.4 qac suga.
Laba waa haysataan oo tala Naasir Caydiidna u yimi, laba kale ayaa hadhay, iska suga. Ee wanaagsan.